الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. قال الله تبارك وتعالى: ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به. ذلك الأمر arrinku ذلك adiga kaawi. Waman caaqaba qofkii ciqaaba bimili maa shay wax la mida cuuqiba bihi asaga lagu ciqaabay, uma deedna buqiya calayhi lagu gardarsado, layansurannahu llaahu, Ilaahay waa u hilinayaa oo u hilinaya. In Allaha Ilaahay la cafuwun midkii cafin badan weeye, hafuurun Ilaahay ku dhaafid badan weeye. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: daalika alamru arrinku daalika sidaas weeye. Waxaa la ishaarayaa waxaa weeye waaladiina haajaruu fii sabiili illaahi uma qutiluu aw maatuu, kuwii Ilaahay jidkiisa ku hijrooday ee lagu dilay jihaadka oo jidka Ilaahay inta ku hijrooday haddana jihaadkii galay oo jihaadkii lagu dilay ama lama dilina iskood u dhintay, Ilaahay wuxuu ballan qaaday laba arrimood: layarsuqannahum ullahu risqan xasana, Ilaahay risqi wanaagsan inuu ku arsuqayo kow, walayudkhilannahum mudkhalan yardawnahu, meel ay raalli ka yihiin oo ku qanacsan yihiinna Alla inuu gelinayo. Taasaa marka Ilaahay jalla wuxuu leeyahay daalika alamru daalika, Ilaahay sidaa inuu yeelayo arrinku sidaa wey, in risqi xasanana lagu arsuqayo, mudkhalan yardawnahuna la gelinayo weeye arrinku. Daalika alamru arrinku daalika adiga kaas wey. Kadib waman caaqaba qofkii ciqaaba bimili maa cuuqiba bihi, wixii lagu ciqaabay oo kale, qofkii inta lagu xadgudbo intii lagu xadgudbay oo kale qofka u geysta, uma buqiya calayhi, labadaa markay kala dhacday labadii hore, uma deedna buqiya calayhi lagu gardarsado oo mar kale la soo weeraro, Ilaahay wuxuu ballan qaaday layansurannahu llaahu, wallaahi layansurannahu llaahu, Allah inuu u hiilinayo oo u hiilinayo oo u hiilinayo. In Allaha Ilaahay la cafuwun midkii cafin badan weeyo, markuu wixii xoogaa uu ku fogaaday aarsiga Ilahay uu cafinaya kaas, hafuurun Ilaahay ku dhaafid badan weeyo. Haddee walaman sabara wakafaraa la rabeeye, hadduu sabri waayey oo dhaafi waayey wixii lagu sameeyey, Ilaahay iyadana waa u dhaafay, waa kaas. Laakiin mar labaad markii lagu soo celiyo, layansuranahu llah, Ilaahay baa ku dhaartay inuu u hiilinayo kaas. In Allaha Ilaahay la cafuwun midkii cafin badan weeye, hafuurun dhaafid badan. Daalika arrinkaas bian Allah, daalika arrinkaas oo ah nasriga Ilaahay jala wacalaa uu u hiilinayo qofkaa lagu xadgudbay, qofkaa lagu gardarsaday, nasriga Alla u hiilinaya xaasilun wuxuu u dhacay bian Allaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo alleyla hameenka fi nahaari maalinta inuu geliyo, wayuuliju nahaara maalintana fi leyli hameenka uu geliyo. Wa an Allaha Ilaahna samiicun inuu yahay ku maqlid badan oo basiirun arka. Yani Ilahay inuu qaadir ku yahay arrintaa wey kula Ilaahay inuu u hiilinayo kuwaas oo nasri uu siinaya waxay u dhacday Ilaahay awooddiisu inay dhammaystiran tahay oo arrintaa uu awoodo, oo aad ku fahmi kartidba habeenkan iyo maalintan midba mid saacadihiisa ka kale la gelinayo, dee waa awoodda Ilaah. Daalika nasrigaa iyo hiilkaa kuwaa la siinayaa xaasilun wuxuu u dhacay oo u sababa bian Allaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo alleyla hameenkuu fi nahaari geliya, saacadaha hameenka ka miduu maalinta geliya, wayuuliju nahaara nahaarkana fi leyli buu geliyaa, saacada maalinta ka miduu hameenka ku daraa. Marba hameenkaa badanaya, marna maalintaa badanaysa, waa biqudrat illaah. Wa an Allaha Ilaahay samiicun inuu yahay ku maqlid badan oo basiirun arka, aqwaashana Ilaahay ku maqlid badan weeye, afcaashana Ilaahay midkii arka weeye. Daalika adiga kaas gelintaas Ilaahay leylka nahaarka uu geliyo, nahaarkana leylka uu geliyaana Xaasilun wuxuu u dhacay bianna Allaha Ilaahay huwa alxaqu, midka jiritaankiisu dhabta uu yahay, inuu yahay jiritaankiisu midkuu dhabta yahay keligiiba ah. Wa anna maa yadcuuna, waxay caabudayaan, min duunihi, Alla ka sokana, huwa albaatilu inuu yahay. Wa anna Allaha Ilaahna huwa alcaliyu, midka sarreeya inuu yahay, alkabiiru weyn. Waa kaas. Waxay saa u dhacday oo leylka iyo nahaarka Ilaahay isku geliyey oo cid kale isku gelin la'dahay maxay tahay? Bianna Allaha huwa alxaqu, Ilaahay baa midka kaliyaho xaqa ah oo jiritaankiisu uu dhab yahay. Wa anna maa yadcuuna min duunihi albaatil, waxa Alla ka sokay ay caabudayaan waxba kama jiraan. Hadday wax ka jiraan, maasaan oo kala sameeyaan? Ma hameenkii maalinta isgelinta u diidaan? Ma iyagu isgeliyaan? Waa kaas. Daalika, gelintaas hameenka maalinta la geliyaay, xaasilun wuxuu u dhacay bianna Allaha Ilaahay huwa asagu alxaqu, midka jiritaankiisu dhab uu yahay, kaa inuu yahay Ilahay jala wacala. Wa anna maa yadcuuna, waxay caabudayaana, min duunihi, Alla ka sokay, huwa albaatilu uu yahay. Saasaa waxaas u dhaceen. Wa anna Allaha Allana huwa alcaliyu, midka sarreeya inuu yahay oo khalaa'iqdiisa ka sarreeya, alkabiiru, Ilaahay midka weyn inuu yahay. Saasaa waxaas u dhaceen. Alam tara, miyaadan arkayn qof yahow lala hadlayaa, anna Allaha Ilaahay anzala inuu dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maa biyo inuu ka dejiyey miyaadan u jeedin? Oo fa tusbixu alardu, ardadu ay ahaanayso, mukhdaratan, tudoogahoo cagaaran. In Allaha Ilaahay latiifun, maamulkiisu si qira yar Ilahay midkii wax u maamulo wey. In Allaha Ilaahay latiifun, si qira yar oo bani aadamku aysan dareemi karin si Ilahay wax u maamulo, Ilahay si midkii wax u maamulo wey. Khabiirun, Ilaahay midkii arrimaha hoos uga warqabo wey. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda wixii ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii ahaaday. Wain Allaha Ilaahay lahuwa alghaniyu, midkii deeqtoon weeye oo addoommihiisa ka deeqtoon, alxamiidu, Ilahay midkii la mahadiyo wey. Sida Ilaahay idinkugu nicmeeyey bal fiiri awoodda Ilaahay iyo nicamta uu idi siiyey. Alam tara, qof yow miyaadan u jeedin, waa adiga Alla kayrkii caabudayee, anna Allaha Ilaahay anzala inuu dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maa biyo inuu ka dejiyey, oo fa tusbixu alardu, ardadii ay ahaanayso, mukhdaratan, tudooga. Isla markiiba tacqiib bixasabi kulli shay, shay kastaba tacqiibkiisu uga suurtoobo, isla markiiba ardadii waxay noqonaysaa mukhdaratan. In Allaha Ilaahay latiifun, si qira yar midkii wax u maamulo. Latiif yacni meel adigu aada malaynayn iyo qaab adigu aada u jeedin oo aada dareemayn buu Ilaahay jala wacalaa buu maamulkiisa kuu gelinaya. Min xayu laa taxtasib, meel aadaga ka fahminba buu Ilaahay subxana wa tacala kaa maamulaya. Marka in Allaha Ilaahay latiifun, si qira yar midkii wax u maamulo oo qarsooni badan, khabiirun, Ilaahay midkii baatin og weeyo, axwaasha hoos uga warqaba. Lahu, Ilaahay maabaa u sugnaaday, fi samaawaati, samooyinka dhexdeeda ahaaday, iyo wamaa wixii fil ardi, ardada dhexdeeda ahaaday. Wain Allaha Ilaahay lahuwa alghaniyu, midkii deeqtoon wey, alxamiidu, midkii la mahadiyo wey. Alam tara, miyaadan u jeedin qof yahow mar kale, an Allaha Ilaahay sakhara lakum, inuu idii sakhiray, maa waxa fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugan oo bahaa'im ah oo maxaanku rahay nabaad ah oo makhluuqaad kala duwan ah, Ilahay adinka inuu idiin layliyey oo manaaficdiina uu ugu talagalay miyaadan u jeedin? Walfulka, fulkigii waa kaas. Walfulkana Alla uu idii sakhiray, doontii, tajrii, xaalay soconayso, filbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi, Ilaahay ogolaanshihiisa ay ugu soconayso. Wayumsiku, Ilaahay wuu hayaa, asamaa'a, samada, an taqaca, inay dhacdo ka hayaa, cala alardi, dhulka ay ku dhacdo, ilaa biidnihi, asagu inuu doono maahane. In Allaha Ilaahay la ra'uufun, ku turid badan weeyo, binaasi u turid badan, raxiimu, naxariis badan. Nicamta Ilaahay jala wacalaa. Alam tara, miyaadan u jeedin, ana Allaaha Alla sakhara lakum, inuu idiin layliyey oo adinka uu idiin sakhiray, maa waxa fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugnaaday, walfulkana uu idiin sakhiray doonta, tajrii, xaalay qulqulayso, filbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi, Ilaahay ogolaanshihiisa idankiisa ay ku qulqulayso. Doontaas ama maraakiibtaas kumanaanka kun oo tan sidaa baddaa ma quusayaan. Waa kaas, waa biidnihi bay ku qulqulahayaanoo biyaha kursabay. Dhagax yar oo maxaan ku rahay dhowr garaama haddaa ku tuurtidna badda sal ku tegay, sal ku tegay. Doontaa kumanaanka kun oo tan sidaana ma quusayso. Manaaficdiina iyo adinka inaad ku intifaacdaan baa loogu talagalay. Midda kale, wayumsiku, Ilaahay asamaa'a buu hayaa, an taqaca, inay dhacdo ka hayaa, cala alardi, dhulka ay ku dhacdo. Cirkaan, dayaxan, xidigahan, qoraxdan, Waxaan saa korkiina isugu qoofalan Ilahay baa idinka haya. Hadday idinku soo dhacaan, maxaa idinka noolaanaya? Qoraxdaa kuleel badanoo hadda loo adkaysan leeyahay, hadday intay soo dhacdo halkan timaado, dhulka dhan ba hal mar ay ku habsanaysaa, gab ka siinaysa, waana la wada gubanaya. Waa ka intaasoo jeer dhulka weynta ilaa. In Allaha yumsiku samaa buu hayaa an taqaca cala alardi, inay ku dhacdo, ilaa biidnihi, xalay ku dheehan tahay maahan, inay Alla ogolaansho ka soo hesho maahan. In Allah, Ilaahay, la ra'uufun ku turid badan wey, binaasi u turid badan, maxaa yeele waxaan buu u sakhiray, waxaa nicmooyina buu u sakhiray. Raxiimun ku naxariis badan weeyo, samadaa buu ka hayaa iyo waxa ku dhex jira buu Ilaahay ka celinaya. Wahuwa Ilaah aladii midkii weeye axyaakum idin nooleeyey, bani Aadamow, marka horeba, uma deedna yumiitukum idi dilaya, uma deedna yuxyiikum idin noolaynaya. Arrinkiinuna intaasuu ku egi. Intaa wax ka duwan miyaa tahay? Marka hore Alla inuu ku abuuray ma inkirsanid, deedna ina Ilaahay ku dilayo aad dhimanaysid ma inkirsanid. Kaliya waxaad diidan tahay uma yuxyiikum, in Ilaahay kusoo noolaynayo baa suura bani aadamka qaar diida. Laakiin intaan kale waa ujeedaa, waatana waa lagu nooleeyo, lagu abuuray, haddana waad dhimatay, wahaakada. Wahuwa Ilaah aladii kii weeye axyaakum idin nooleeyey, uma deedna yumiitukum idin dilaya, uma deedna yuxyiikum idin noolaynaya. In alinsaana, insaanku, lakafuurun mid kufrin badan weeyo, nicamta Ilaahay jala wacalaa mid ku kufrin badan weeyo oo diidan. Likulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, sharci baan u yeelnay, mansagoo hum ayagu naasikuuhu kuwo ku camalfala ay yihiin. Falaa yunaasicunaka, marka yay kula doodin, fi lamri, diinkan yay kugula doodin. Wadcu, dadka u yeer, ilaa rabbika ugu yeer, inaka adigu lacalaa hudan baa ku sugan tahay, hanuun korkii, hanuunkoo mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaanna, faqul iraa Allaahu Ilaah baa aclamu og bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysan Ilahay baa og oo idinka amaalmarinay. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa: likulli ummatin jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan. Macaani badan baa lagu fasiraa. Makaano gowrac waa lagu fasiraa, ummad kasta gowracna waa lagu fasiraa, dabxi bay leedahay ummad kasta, ummad kastaa meelay wax ku gowracatay leedahay. Sharcanna waa lagu fasiraa, laakiin kaasaa macnaha waxa la aad ugu dhow in la yidhaha likulli ummatin jacalnaa mansakan, ay sharcan baan u yeelnay. Ummad kasta oo Ilaahay jala wacalaa nabi uu u soo diray, sharci buu u yeelay Ilaahay jala wacalaa, sharcigoo hum ayagu naasikuhu kuwa ku camalfalaya ay yihiin. Ummaddii Nabi Muuse, Nabi Ibraahim, Nabi Ciise, Nabi Nuux, nabi kada, nabi kada, Nabi Moxamed sal Allah alay wasalam, ummad kasta sharci ay ku camal falaan baa Ilaahay siiyey. Gaaladaa waxay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: maxaa diintaada noogu khasbaysaa? Ma ka leexatid dadka qayba ha iskaga dhaqanto diintii Nabi Ciise, qayba ha iskaga dhaqanto tii Nabi Muuse, qayba ha iskaga dhaqanto hadday haystaan suxufu Ibraahim kida. Markaasaa la leeyahay Nabi Moxamed ummad baa loo soo diray, ummaddaa loo soo dirana sharci baa loo soo dejiyey, sharcigaasaa la rabaa inay ku dhaqmaan. Asagana ku gaar maahee, ummadihii ka horreeyaba ummad kasta markii rasuul la soo diro, ummaddii loo soo diro sharci baa loo soo dejiya. Rasuulkaa markuu meesha ka tago, kii kaloo yimaada sharci baa loo soo dejiya. Markuu meesha ka tago Muxamed hadda asagaa caalamka rasuulkaa sharci baa loo soo dejiyey, mid kale in la raadiye ma. Likulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan sharcan baan u yeelnay, sharcigoo hum ayagu naasikuuhu kuwa ku camalfalaya ay yihiin oo ku cibaadaysanaya. Falaa yunaasicunaka, yay kula doodin, fi lamri, diinka yay kugula doodin, yani ha milicsan weyn warkooda, dhag jalaq hawsin weyn. Falaa yunaasicunaka fi lamri, arrinka diinka yay kugula doodin, dantaada ka qabso wey. Wadcu ilaa rabbika, dantaada ka qabso. Wadcu ilaa rabbika, wadcu u yeer dadka, ilaa rabbika, Rabbigaa ugu yeer, inaka lacalaa hudan baa ku sugan tahay, hanuun korkii, hanuunkoo mustaqiimin toosan, dariiq toosan baa haysaaye, dantaada ka qabso kuwaas. Wain jaadaluuka, hadday hari waayaan oo kula doodaanna, faqul waxaad tidhahdaa, warka soo gaabi, Allahu Ilaah baa aclamu ku ogaal badan bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ilahay acmaashiina waa ogyahay, waxa mudantiina waa ogyahay, asagana idinka amaalmarinay. Yani soo gaabi, doodooda waxbaa ku fogaan. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan oo si madax adayga iyo qallafsanaan ah ay tii hore ku tusaale qaadan waayaan, faqul dheh Allahu Ilaah baa aclamu ku ogaal badan bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Waxaa saa u leedahay Allahu Ilaah baa yaxkumu baynakum, dhexdooda xukumaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame dadka Ilaahay baa dhexdooda xukumaya, fii maa wixii ku xukumaya kuntum aad ahaydeen. Allahu Ilaah baa yaxkumu baynakum, dhexdiinna xukumaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame dadow, fii maa wixii buu ku kala xukumayaa Kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna fiihi kuwa isku khilaafa. Waxaa la isku haysto adduunyadan maalinta qiyaamaha dadka Ilahay ku kala bixinaya. Alam taclam, miyaadan ogeyn qof yow, an Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa waxa fi samaa'i samada dhexdeeda ahaaday, walarda ardada dhexdeeda ahaaday. Ina daalika waxaa samada iyo ardada dhexdooda ahaaday fii kitaabin buu ku sugan yahay. Ina daalika adiga kaas ku sugnaantiisa kitaab uu ku sugnaadaana yasiirun cala Allah, Ilaahay midkii u fudud weeye. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alla ka sokay maa shay lam yunazil alla uuna dejin bihi bicibaadatihi suldaanan xujo uuna u dejin. Wamaa bay caabudayaan laysa lahum uuna ugu sugnayn bihi bicibaadatihi cilmun. Wamaa lilaalimiina aalimiinta uma sugna min nasiirin mid u hiiliya. Wuxuu le Ilahi subxaanahu watacaala: alam taclam, miyaadan ogeyn, an Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i walard, samada iyo ardada waxa ku sugan oo dhan alla inuu ku cilmilayo, saas cilmigiisu u ballaaran yahay, miyaadan ogeyn? Waa ka ina daalika cilmiga, ina daalika kaa samaawaadka iyo ardada ku sugan fii kitaabin buu ku sugnaaday, wax luma hayo maaha, loox maxfuudkuu ku qoran yahay. Ina daalika kownuhu fi lkitaab wey, inuu kitaab ku sugnaado halkaa lagu diyaariyaana yasiirun cala Allah, Ilaahay jala wacala waa u fudud yahay. Waa kaas. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alla ka sokay maabay caabudahayaan lam yunazil Ilaahay uuna u dejin bihi bicibaadatihi suldaan alxujo, wax daliil naqliya ayna u haysan bay caabudayaan. Wamaabay caabudayaan laysa lahum ayaga uuna ugu sugnayn bihi maagaa cilmun cilmi ugu sugnayn, daliil caqliya oo cilmi caqligooda ay ku gaareenna uma haystaan. Allana suldaan iyo xujo uma soo dejin oo daliil kitaabaha Ilaahay ay ka helayaan ku caabudi mayaan, mid caqligooda ay ku gaareenna ku caabudi mayaan. Wamaa lilaalimiina aalimiinta sidaa samaynaya min nasiirin mid uhiliya ma leh, wax uhiliya ma haystaan. Waa kaas. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim kuwaas aayaa calayhim korkooda, waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayadaheena haddii lagu akhriyo bayinaatin xaalada ay yihiin kuwa cadcad, tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhi ladiina kuwii wejiyaashooda kafaruu kufriyey almunkara inkirid baa ka garanaysaa. Masdar miimiya ayil inkaar, inkirid ay inkirahayaan iyo kahasho baa ka garanaysaa. Yakaaduuna waxay u dhowaanayaan yasduuna inay ku boodaan biladiina kuwa yatluuna calayhim korkooda aayaatina ku akhrinay, ciilka ay ka qabaan inta ku soo haadaan asxaabada qur-aanka akhrinaysa iyo nabiga sala allahu calayh wasalam inay qabqabtaan oo jajabiyaan bay qarka u saaranayaan, say u kahanayaan qur-aankan la akhrinayo. Waa kaas. Iska jir qur-aanka haddaa aragto qur-aan la akhrinayo, ama gaariha ka shidnaada la socota ama meel kale, iska jir, ha kaasan, haddii kale tilmaanta gaalada yeelanaysa. Idaa tutlaa waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayadaheenna bayinaatin xaalayihiin kuwa cadcad, tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhi ladiina kuwa wejiyaashooda kafaruu kufriyey almunkara baa ka garanaysaa, inkirid ay diidayaan qur-aanka nacayaan. Waa kaas. Yakaaduuna waxay u dhowaanayaan yasduuna inay ku boodaan oo qabtaan biladiina kuwa yatluuna aqrinaya qur'aanka, yatluuna aqrinaya calayhim korkooda aayaatina aayadeenna ku aqrinaya. Qul waxaa u tidhaa nabigo kuwaas waxaa ku tidhaahdaa: afa unabi'ukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka shar badan min daalikum adinka kaas qur-aankaa laydinku dul aqrinayo wax idinkaga shar badan, kahashada aad kahanaysaan wax idinkaga shar badan ma idiin sheega? Cadhada aad u qabtaan qur-aankaas laydinku dul aqrinayo wax idinkaga shar badan oo inaa u carootaan ay habboonaan lahayd ma idiin sheegaa? Ha noo sheeg. Annaaru naar wey adeer, naartaa idinkaga ciil badan, taasaa idinkaga ciil badan. Wacadda Ilaahay wuu ballan qaaday, wacadda haa naarta Allahu Ilaahay wuxuu u ballan qaaday aladiina waxa kafaruu kufriyey. Wabi'sa waxaana baas lahaaday almasiiru meel la ahaado ayadaa u baasle. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa: qul iraa nabiyow, afa unabi'ukum ma idiin sheegaa bisharin mid shar badan min daalikum adinka kiinaas, yani min haydikum caradiinna wey, caradiinna kuwaas qur-aanka akrinaya aad u caroonaysaan iyo ciilkaas wax idinkaga ciil badan oo idinkaga dhib badan oo inaad u ciishootaan ay habboonaan lahayd ma idiin sheega? Annaaru naar weeye. Huwa naaru sharkaasi midkaa sharta badani annaaru wey. Wacadahaa naartaas Allaahu Ilaah aladiina kuwiibuu u ballan qaaday kafaruu kufriyeen. Wabi'sa waxaana baas lahaaday almasiiru meel la ahaado hiya ayadaa u baasle. Almaqsuusu bidami hiya naartaa u baasle wey. Yaa ayuha naasu dadow.
Duriba waxaa la yeelay oo la caddeeyey mathalun, qiso cajiib leh, ee fastamicuu lahu, dhegaysta. Fastamicuu lahu, mathalkaa dhegaysta. Ina aladiina waxaa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, alla ka sokay, lan yakhluquu, ma abuuri karaan, dubaaban, tixsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu, xaalada ay isugu tageen, lahu, tixsiga xaalay isugu tageen. Wain yaslubhum, hadduu ka furto, addubaabu, tixsigu, shay-an, shay hadduu ka furtana, laa yastanqiduuhu, kama soo furan karaan, minhu, tixsiga xaggiisa kama soo furan karaan. Dacufa, waxaa taag daraaday, addaalibu, midka wax raadinayo sanamkaa, iyo walmadluubu, ka wax furtayoo la raadinayo oo dubaabkaabaa taag daraaday. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay mayna qadarin, xaqa qadrihi, qadarintii Ilaahay uu mudnaa Ilahay maysa qadarin. In Allaha, Ilaahay, laqawiyun, ku taagla weeyo, casiizun, cizi leh. Waxaanoo kale Ilahay maaha. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeya: yaa ayuhannaasu, dadow, duriba mathalun, tusaale iyo qiso cajiiba baa laydi siinayaaye. Duriba, waxaa la caddeeyey ama la jucila ama buyina, duriba, waxaa la caddeeyey, mathalun, qiso cajiib leh, wax sidii mahmahyadii oo kalea. Mathal maaha, mahmahyo maahan, laakinahu yushbihu lmathala fi listiqraab, hariibsiga iyo layaabka wax mahmahyo shabaha wey. Ee fastamicuu lahu, dhegaystu yidhi Ilahi jala wacala. Maxay tahay tusaalahaas? Waa qiso cajiiba oo shabiihatun bilmathal, sida mahmaahyadoo loo istiqraaboo kale oo loola yaabo qofku markuu mahmaayo cajiiba ku mahmaaho, saasoo kale qiso loola yaabo dhegaysta. Ina aladiina waxaa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, alla ka sokay, lan yakhluquu dubaaba, tixsi ma abuuri karaan. Makhluuqaadka waxyaabaha ugu daciifsan, ugu liita, ugu ihaanaysan oo tixsi ah ma abuuri karaan, walow ijtamacuu, xaalada ay isugu tageen, lahu, tixsigaas. Xitaa hadday ilaahyada aad sheeganaysaan oo dhan aa isu geysaan, hal tixsi ma abuuri karaan. Inay abuuraan xagga dhige, tixsi hadduu dhaco kama soo dhacsan karaan wax ka dhacay. Bal inay abuuraan asaga iska daa, tixsigii Ilaahay abuuray oo daciifka ahaa ee taagta darnaa hadduu dhaco ilaahyadan oo u furto, ilaahyada way dhadhayaan oo maxaan ku dhahay, catar iyo waxbay marmariyaan iyo subag waa la subkaayo, waa la naashnaashaa. Waxa ay ku subkeen tixsigu hadduu ka leefleefo oo ka diirdiirto kama soo furan karo. Ilaahan inta ordo kama soo furan karo. Marka horena ma abuuri karo, hadduu dhacana kama dhacsan karo waxba. Taadalo say u caabudaysa, maa qadarullaha xaqa qadri. War kuwaasi ma Ilaahay bay qadariyeen? Waxa noocaasa kuwa Ilaah ku sheegay oo Ilaahay kayrkii waxaas caabudaya, dee miyay Ilaahay qadariyeen? Qadarinta Ilaahay u mudnaa miyay qadariyeen? In Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay midkii taaglaw, Ilahay midkii cizilow, waxaasoo kaleeta ma. In aladiina waxa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illahi, alla ka sokay, lan yakhluquu, ma abuuri karaan, dubaaban, tixsi, walow ijtamacuu, xaalada ay isugu tageen, lahu, tixsiga abuuristiisa, lahu, likhalqihi ay isugu tageen. Wain yaslubhum, hadduu dhaco, addubaabu, tixsigu, shay-an, shay hadduu ka dhaco, hum, ilaahyada, wain yaslubhum, ilaahyada, addubaabu, tixsigu, shay-an, shay hadduu ka dhaco oo ka furto, laa yastanqiduuhu, shaygii ma soo furan karaan, minhu, tixsiga kama soo furan karaan. Dacufa, waxaa taag darnaaday, aaalibu, midkii soo furanayay waxa oo ah sanamka, iyo walmadluubu, kii laga soo furanayo la dalbayo oo ah tixsiga, labadaba daciif wey. Ama dacufa daalibu, kii wax caabuday, iyo walmadluubu, kii la caabuday baa taag daraaday. Wamaa qadarullaha, Ilaahay ma ayna weynayn, Ilaahay maysan qadarin kuwaasi, xaqa qadrihi, weyninkiisa iyo qadarintiisii u mudnaa oo xaqa u ahaa maysan qadarin. In Allaha, Ilaahay, laqawiyun, ku taagla weeyo, casiizun, cizi leh. Allahu Ilaah baa yastafii doorta min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan ka doorta, wa min annaasi, dadka xaggoodana ka doorta. In Allaha, Ilaahay, samiicun, midkii maqlid badan weeyo, basiirun, Ilaahay midkii arka wey. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, khalaa'iqda waxa ka horeeya iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Wa ilallaahi, Alla intii ka abaa, turjacu lumuuru, arrimaha loo celiya. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan. Waxaa loo jawaabayaa markay yidhaahdeen: haddii Ilaahay rasuul noo soo diraya, muxuu malag noogu soo diri waay? Muxuu malag noogu soo diri? War idinka ma aha waxa loogu talagalay malaa'igta. Malaa'igta Ilaahay rasuul buu ka doortaaye waa soo diraa, dadkana rasuul buu ka doortaaye waa soo diraa, laakiin malaa'igta waxaa loo soo diraa Caalamkan maamulkiisa iyo kala wadidiisa, rususha inay diinta u keenaan oo macallimiin u noqdaan, laakiin bani aadamkan inay diin soo gaarsiiyaan malaa'igta looma soo diro, leanna awood uma leh bani aadamkan inuu malaa'igta la qabsado, la takayufo, awood uma leh. Ee bani aadamka bani aadam kalaa loo soo diraa. Waa kaas. Allaahu Ilaah baa yastafii doortaa min almalaa'ikati rusulan, Ilaahay buu ka doortaa ergooyin. Qayb wuxuu u diraa malaa'igta, nebiyaashay waxbaraanoo waa Jibriil. Qayb Ilaahay roobku u xil saaraa, qayb dadkay nafta ka qaadaan, qayb dabaylahay u xil saaran yihiin. Waxaasoo dhan waa rusul Ilaahay oo malaa'igta Ilahay ka doortay. Wa min annaasina Ilahay rusulan buu ka doortaa wey. Dadkana Ilahay rasuul buu ka doortaa. Kam wa kam Ilahay rasuul soo diray? Maxaa Nabi Maxamed ku khaasa? Kasoo bilow Nebi Aadam, ku keen ilaa Nebi Ciise, intaa waxay ahaayeen rusul oo bashara. In Allaha Ilaahay samiicun midkii maqlid badan weeye oo basiirun arkahaya. Yaclamu Alla waa ogyahay maa bayna aydiihim, khalaa'iqda waxa ka horeeya oo soo tegey, iyo maa khalfahum waxa ka dambeeya oo weli aan imaan. Wa ilallaahi Alla intii ka abaa turjacu lumuuru, arrimaha loo celiyaa. Yaa ayuhanaasu dadow, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda, wafcaluu fala alkhayra jinsulkhayr oo dhan fala, lacallakum tuflixuuna, inaa aflaxdaan oo liibaantaan darteed u fala. Wajaahiduu jihaada fillaahi fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa ku jihaada, xaqa jihaadihi, Ilaahay jihaadkiisii xaqa ahaa ku jihaada. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii Allih rasuul rumeeyow, kuwii wixii laga rabay inay rumeeyaan kuwii laga helo rumeeyow, irkacuu. Waa kaas, waa shan shay: irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda, wafcalu lkhayra khayr oo dhan sameeya, wajaahiduu fillaah. Shantaa shay lacallakum tuflixuuna, inaa aflaxdaan darteed. Amarka Ilaahay qaata, cibaadada Ilaahay, salaada rukuucda leh, sujuudda leh, iyo cibaadada kala duwan oo aan salaada kaliya ahayn, iyo khayr oo dhan oo aan salaada kaliya ahayn, zakadii iyo soonkii iyo xajkii iyo birulwaalideynkii iyo silatul arxaamkii iyo makaarimul akhlaaqii oo dhan, dhaqamadii u wanaagsanaayoo dhan. Waa kaas. Irkacuu wacbuduu wasjuduu sujuuda wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda oo cibaadadiina Ilaahay u khallisa wey. Wafcaluu fala alkhayra, khayr oo dhanna sameeya, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan darteed saa u sameeya, adinkaa ku aflaxaya oo ku liibaanaya. Wajaahiduu jihaada filaahi fii diin illaahi ku jihaada, xaqa jihaadihi, Ilaahay jihaadkiisii uu mudnaa, Ilaahay jihaadkiisii xaqa ahaa, jihaadkii xaqa ahaa oo dhabta ahaa jihaada. Waa kaas. Cibaadada laydi amray dee dad waxaad tihiin sharaf loo Ilaahay doortay, ma is ogtihiin horta? Marka irkacuu wasjuduu wacbuduu wafcalu lkhayra wajaahiduu laydi leeyahay, bal waxa laydii sameeyey fiiri. Marka waxaa lagu sameeyey fiirisay, cibaadada waa ku salaananaysa. Waa kaas. Qofka adiga haddii qof ixsaan kuu sameeyo oo markuu ixsaan kuu sameeyo ku sharfo ku maamuuso, ne waxaasaan kaa rabaa ku yidhaahdo, wuxuu seebay kula yihin mataqaanaa? Way kula sahlan yihin, soo ma? Leanna wuxuu kuu sameeyay ogtahay qofkan inaa waxaan qabataa uu kuu diray, waa kula sahlan yihin. Marka Ilaahay fiiri waxa laydii sameeyey. Huwa Ilaahay ijtabaakum, asagaa idi doortay. Horta doorasho Ilahay baa idinku dhacday. Midda labaad, wamaa jacala Ilaahay ma yeelin calaykum korkiinna fi diini, diinkan laydi faro hadda laydii soo sheegay, min xarajin, wax ciliiriya Ilaahay ma yeelin. Salaadii, soonkii, zakadii, zakada iyo xajka iyo waa haddaad maal yeelatid oo duruufaha kale haddana kuu saamaxaan. Waa kaa. Salaada haddii culays yimaado, istaagga iska daaya, iska fariiso. Haddaa fariisan weyda, iska seexo. Haddii maxaan ku idhahay dhibaata timaado, si kayfiyo biyaha haddaa weysid, ciid iskaga boorayso. Soonkii haddii jira timaado, haddii safar yimaado, iska afur, maalmo kalaad ka dhigi doontahay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Mashaqo iyo xaraj shuqul iskuma leh. Daacadu mashaqo waa leeda, laakiin xaraj iyo ciriiri bani aadamku uusan qaadi karin maya. Waa kaas. Ina diina yusrun, diinku waa fudayd, laakiin mashaqa waa jiraysa, culays waa jira, laakiin heer gaara in la yidhahdo waa xaraj maya, levelkaas ma gaarsiisna. Wamaa huwa Ilaahay ijtabaakum, asagaa idin doortay. Wamaa jacala Ilaahay ma yeelin calaykum korkiinna fi diini, diinka dhexdiisa, min xarajin, ciriiri. Midda kale, millata abiikum, ittabicuu raaca Millata abiikum, aabbihiin diinkiisii Ibraahim ahaa, aabbihii aa u abtirsanayseen oo aad ku faani jidheen, waa diinkiisii wax laydii diray, maha wax kaleeto, maha wax kale. Marka waa inay kula sahlanaadaan waxaan, maadaama Ilaahay ku doortay, maadaama Ilahay waxaan cidhiidhiba uusan ka dhigin, maadaama waxaana diinkii aabbihiin uu yahay. Waa ka millata abiikum ama nasculkhaafid lagu nasbiyana waa jira oo la yidhaahdo wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, calaykum korkiinna, fi diini, diinka dhexdiisa, min xarajin. Millata abiikum ka millata abiikum bilamida, aabbihiin diinkiisi, sidii aabbihiin Ibraahim diinkiisuba uusan xaraj u lahayn, kadalika diinka Nebi Maxamedna xaraj ma leh. Ama ficil soo qadar, ittabicuu, raaca, millata abiikum, aabbihiin diinkiisii raaca Ibraahim ahaa. Huwa Ilaahay samaakum, asagaa idii bixiye, almuslimiina, asagaaba Ilahay idin magacaabay oo almuslimiina idii bixiyey, min qablu, horay, kutubtii hore xataa magaciina muslimiin waa la dhihi jiray. Wa fii haadaa, qur-aankan dhexdiisana Ilahay asagaa idii bixiyey muslimiin. Ummadaha hore laftigooda muslimiin bay ahay. Wax alla wixii Ilahay u hogaansamo o dhan muslim baa la yihahda. Huwa Ilaahay baa samaakum idii bixiyey almuslimiina min qablu, horay idinkugu bixiyey, macnaha fi lkutubi almutaqadima iyo wa fii haadaa, kitaabkan dhexdiisaba. Waa kaas. Maxaa Ilaahay idii doortay? Maxaa Ilahay diinkiina xarajka uga qaaday? Maxaa millata Ibraahiima laydii yiri raaca? Maxaa muslimiin laydinkugu bixiyey? Litakuunuu shuhadaa cala annaas, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa kuwa marakaca. Waa kaas. Liyakuuna rasuulu miya? Liyakuuna rasuulu, suu u ahaado, shahiidan calaykum, mid idinku marakaca oo idi taskiyeeya. Markuu nabigu idi taskiyeeyana, watakuunuu, adna aad ahaataan, shuhadaaa kuwa marakaca, cala naasi ku marakaca. Yani saasaa Ilahay idii doortay jala wacala. Adinka rasuulkaa idinku marakacaya. Rasuulka in la yidhahdo dadkaagan risaaladii inaad gaarsiisay marag u keena uma baahna, laakiin nebiyada kale ummadoodu markay ka hor yimaadaan oo ay yidhahdaan maa jaanaa min bashiirin walaa nadiir, wax noo digaana nooma imaan, wax noo bishaareeya nooma imaan, kitaab nimankaa nooma keenin, rususha kale waxaa laleeyahay mara keensada, mara keensada laleeyahay. Markaasay leeyihin ummadda Nabi Maxamed baa marag noo ah. Ummadda Nabi Maxamedna Nabi Maxamed baa taskiyeynaya. Markhaatigu taskiye u baahan yahay, Nabi Maxamed baa taskiyeynaya. Markaasay leeyihin maxay ku ogaadeen? Nalama aysan joogine ummadda Nabi Nuux, Nabi Ibraahim, Nabi Fulaan mayaga nala joogay, see ku ogaadeen? Markay ay caddaato marag inay galaan, ha see ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen, waxaan ku ogaanay leeyihin rasuulkeenna oo aan sidqigiisa annagu aan rumaysannahay baa noo sheegay in nebiyadaani ummadahoodii gaarsiiyeen. Khalaas, markaasa la xukumaya. Ilaahay wuxuu sidaa idinkugu doortay liyakuuna rasuulu inuu ahaado shahiidan calaykum, adinka mid idinku marakacaya, watakuunuu, adina aad ahaataan, shuhadaaa kuwa ku marakaca, cala naasi, dadka. Xataa adduunyada dhexdeeda antum shuhadaa ullahi fi lardi baati. Ilahay markhaatiyaalkiisa ardada joogaati. Wixii aad isku raacdaan oo tiraan waxaan waa saas, qofkaan xumaan aad uga marakacdaan, samaan aad uga marakacdaan, sidaa sheegaysaan. Aakhirana hadda ummadahaas kaleeto baa ku marakacaysaa, nebiyada markhaatiyaal u noqonaysaan. Ee fa aqiimuu, ooga, asalaata. Dadka sidaa loo doortaa tihiine, fa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu, siiya, azakaata, zakadana kuwii mudnaa siiya, wactasimuu bilaahi, ilaahna ku kalsoonaada. Huwa asagaa mowlaakum, arrinkiina mid tawaliye ah. Fa nicma waxaana wanaagsanaaday almowlaa, mid arrinka tawaliya, wa nicma waxaa wanaagsanaadoo nicmo lahaaday annasiru, mid hiliya. Almaqsuusu bilmadxi Allah, Ilaahay weeye jala wacala. Fa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu, siiya, azakaata, zakada dadkii mudnaa siiya, wactasimuu billaahi, ilaahna ku kalsoonaada oo tala saarta. Cibaadada kaliya ha isku hadlayn. Markaa cibaadaysatid, cibaadada in la aqbalay iyo meel gaadhay moogid, adoo amarkii Ilahay baa fulisay. Wactasimuu billaah, Ilahay ku kalsoonaada, ku dhega Ilahay jala wacala. Huwa asagaa mowlaakum, mowlihiinna, sayidkiinna weeye, midka arrinkiina tawaliyo weeye, asagaa idin maamulaa. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almowlaa, midka arrinka tawaliya nicmo lahaaday, wa nicmo nasiiru, mid hiiliya ayaa nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi huwa Ilaahay jala wacalaa weeye. Suurat lmu'minuun. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab wailayhi.